Muuqaalkan Asad iyo
Jacaylka.
Ragow, waa iga su'aale, raganimada maxaa lagu
Xaajiyo wahayd oo lagu dhegan yahay oo la dhahayo.
Muuqaal uu Asad Xaaji uu leeyahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay social media ugu hadalhaynta badan. Waa muuqaal soconaya 45 second wax aanan gaaraynin. Muuqaalka asaga ahaa ayaa inta badan dadka si xumaanay u fasirteen, saan hore kuugu sheegayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogana like inoo saarta si uu meel dheer u gaara. Waxaa Asad Xaaji uu videogan keenay, sababna u noqday inuu hadalhayn badan keena, falcelinta gabadha. Runaantii muuqaalka waan kula wadaagi doonaa. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Bal muuqaalada hal iyo laba wixii fikirkaaga nagala wadaag.
Wuxuu noqday 24-tii saac ee hadda lasoo dhaafay muuqaalka ugu hadalhaynta badan oo loogu maaragtay commentiga badan yahay, loogu falanqaynta badan yahay.
Maxaan ka Hey.
Horta muuqaalka qaabka loo duubay iyo qaabka uu ku bilowday, 45 second waa second ka mid ay dadkoo dhan wada hadal hayaan. 45-ta second marka aad daawatid, halka second oo dadka hadal hayaan, wax oo ujeedo laga lahaay oo loogu talagalay in la duubo ama in la sameeyo loogu talagalay inuusan ahayn caadi u dareemay oo kidis iyo kama ku dhacay oo waxba aan ahayn oo hadda in lasii falanqeeyo wax weyn laga dhiga aan ahayn. Sabab haddana ninkaa dhaqan xumo intaas la ku kalifi kartana aysan jirinba. Laakiin dadka inaan kala saaraan rabaa gabdhaha ka hadla.
Soomaali markaa caan u noqoto, dhibaatada laga dhaxla ama dhibaatada ay leedahay waa midani camal. Videogan wax maanta micno lah ama laga hadla ama videogan hadalhayn badan keeni la dhahaa kuma dhex jiraan. Hase yeeshee dadka actionka bixinayay ayaa inta badan majority waxay u bateen dhinaca xumaanta. Waxaana leeyahay videogan wax xumaan oo maanta ka dhex arka aniga ahaan fikirkayga ma lahan. Kursigan sababta aan ugu fadhiyana waxay tahay inaan si cadaalada u hadlo. Marka adiga horena saan kugu sheegay.
Muuqaalkaas ayaga yani sida ayaga fikirkooda ugula hadlay maba haystaba. Laakiin rag badanoo waxaan arkay aqli leh, wax badan kala fahmi karo, waxa ujeeda waxa ay yihiin, haddana waxa dhaqan xumo loogu wax maaragtay weyn oo wax laaba ka dhigayo. Idinka marka waxaa idinka rabaa, ma dhaqan xumada idinka waxa aa afkiina ka sheegaysiin oo idinka u malaysaan aa maaragtay rabtaan, mase ninkaasaa marka hore la eedeen meela u martaan oo wax kaga sheegtaan? Noo kala saara bal. Ilay moogtahay muuqaalkaas 45-ta second ninka daawado wax walba wuu fahmaa. Waxa idinka ay ka dhigaysiin inaysa ahaynna qof kastaa fahmi karo oo aqli leh. Hadda qofka marka hore la gaadgaadayo yaa godna soorid ee eed waa gooni, laakiin sida wax laga dhigaa wax uma ahan. Caada iska dhiga. Gabadhaas yar iyo maaragta familkeeda iyo Asad iyo meesha u socotiin iyo warka meeshaa geynaysiin wax ma jiraane. Meesha u socotiin oo idin xanuunayso sheega. Aniga runta igu imaada. Aniga qof aan weji ka leeyahay mala, laakiin waxa waa u jeedaa meesha loo wado, meesha ay yihiin.
Waxaa arkay ninka Asad Xaajiye wahayd oo lagu dhegan yahay oo la dhahayo ilmo yar buu dhukaday, waa wareeyay. Soomaalida ila qalbiga ka wada qooqan yihiin. Idhaafa dheh. Horta arrinta labaa rabaa inaa u kala qaado. Horta wiilkan videoga inuu soo dhigo noocaasa xoogaa waa laga qurux badnaa, ma fiicnayn. Gabadhana sidaa maqlay cunugta Mugodo walaashid weeyaa la dhahay, laakiin aniga ma hubo sida dadka commentiga ku qorayeen. Maxay ahayd gabadha aabaheed hadduu asagu dhalo oo kale gabadhiisa ay tahay, dee afka uu ka noqon karaa, waa wax normal. Laakiin gabar yar oo kaleeto inuu xoogaa dee videogaa soo dhigo, ciyaal kale sii daawada, cunugta yarta xataa normal u noqoto, nin kasta inuu afka ka noqdo xoogaa wax qurux badan maahan. Laakiin dee wiilku walaale sidaa u wadaan wax uma wadaan. Dhabanka iga dhunka hadda macasii buu dhahaya, si shil camal ah buu dhunkashadaasi u dhacday, laakiin inuu soo dhigaba xoogaa yara khaldanayd. Laakiin dee walaale dhankaad wax u wadaan iyo qooqaan iyo waxaa maskaxda in kaga jira, dee wiilkana kuma jiraan, gabadhana kuma jiraan, iyo dhimaha yarkaa saqiirka iyo wiilka orday ka taga. Waxa waa ceeb Soomaaliya, dad maskaxda ka wada qooqan oo xanuunsan baa tii 200 oo qol bay kasoo furtay. Waa waray wuxuu sameeyey uu warxaada iska dhiga. Mideeda kaleeto maxay ahayd asagana Asadna waxaan dhihi lahaa videoga noocaas oo kaleeta maadaama dad badan kugu xiran yihiin inaad soo dhigtay ma fiicnayn. Maadaama aa aragtay inuu taasi dhacday, waxay ahayd videoga inaada meel soo dhiginin oo dee taas khaladkaaga ahayd, because ummad baa ku daawata, ciyaal baa ku daawada, waxaan dad badan baa normal u kara. Soomaalida waxay TikTok la keenay challenge ka dhigaan hadday doonaan, dad baaba challenge kasoo dhigan iyagoo ilmo yaryar afka ka dhunkanaya inay soo wada dhigaan. Taas mayna fiicnayn, mar labaad inay dhicina waa rajeynaya. Mideeda kale, idinka qolalka kasoo furanayo waxbaa isfuulay, waxbaa asa ku haysaan gabadhii maskiintaadu yariistaadu 500 oo nin meel kasta ka taabanayo sa ugu dhagayan. Kuwaas maxaa qolal uga soo furan weyseen? Mise kuwaas cidina mataqaana viewska kuma dhex jira? Ninkan baa nin caana ah. Kuwaa qolal kasoo furta, gabadhaasaa u baahan in xaquuqdeeda loo hadlo, gabadhaas xaquuqdeeda usoo hadla.
Soomaaliya tartiibtan waxaa jeceshiin inaa qof usas dhiiqa hadduu geli waayo inaa dhiiqa lugaha u gelisaan baa jeceshiin. Wax weyn oo la yaabo meeshaa kama dhicinin. Waxa maskaxda in kaga jiro qooq, kulliga Soomaalidu waa wada qooqan tahay. Markay iscaynayaan u fiirso, waxaasaa la isku caynayaa. Marka wax la iska sheegaya, waxaasaa wax la iskaga sheegaya. Idinka dhanba dad qooqan baa ti, dhanka qooqa basaa usii jeedaan. War waxaan waa laga qurux badan yahay niyo, maadaama lagu daawado waxaasaa soo dhigin baa dhihi kartaan, laakiin dhankaa u rogeysaan haa gabdhuhu kaxaysta intuu yeelay intuu waxay axooda billa isku xishooda, Ilahay ka cabsada dee.
Ragow, waa iga su'aale, ragnimada maxaa lagu cabiraa? War ragnimada sootii lagu cabiri jiray in aadan waxaad ka awood badan tahay aan awooddaada lagu tijaabin. Ragnimadeeda anu waxaan ka dhex arkaysin gabadhaas intay ii timaado, gabadha ii timaado ayuu tiraa caagaan furma furi karee, deg deg baan ku furaya oo markaan qaadanaya. War alaabtan waa culustee qaad, waan qaadaya, deg baan u qaadaya. Ragnimadeeda ka dhex arkaa. Derbigaan jabi, ma jabin kara, waan jabinaya. Daahaan xir, ma xiri kara, waan xiraya. War maxay tahay raganimada? Sawtii ahayd raganimadu intii 20 nin iskaxaystaan ay 100 nin ku duuli jireen oo iska dhicin jireen. War raganimadu sawtay ahayd nin baa gabadh dhirbaaxay ay 100 nin u dhiman jirtay. War raganimadii sawtay ahayd intuu 20 nin iskaxaystaan la 100 nin soo laayaan oo yacni sababtaas maysan raganimada lagu cabiri jirin. Maxay tahay 10-kaa nina iskaxaysanaya ee raganimadooda ka dhex arka dareenkooda raganimo inay gabar yar taataabtaan? War raggan intay 30 nin isku haystaan gobolada gabadhood kufsaday ee hal nin dhihi karo war gabadha sida ka daaya, waxaas ma raganima la dhihi karaa? War raganimada Ilaaha baa iku dhaariyey laga dhex arkayo in gabar yaroo 15 jir, 16 jir la guursado, Ilahay ma raganima? 16 jir maxaa ku yaala hadda laga guursanaya? Maxaa hadda 16 jir laga guursanaya? Qof ciyaarka xaafaddu way fahmayaane. Horta ma qof dhisan baa rabtaa mise ilmaha rabtaa? Walaalo, ilmaha hadda Ilahay baan ku dhahay 16 jir, 15 jir maxaa laga guursadaa? Waa ilmo. War xeerarkii dowladeed waa diideen oo hadda haddii la dhaho war xeer dowlad ha laga soo saaro 15 jir yaa la guursan, niman baa oynaya oo raba ina raganimadooda gabadhaa yar qaylinaysa, 12 jir, 13 jir qaylinaysa, in dharka siibaa raba oo raganimada isaga dhex arka. War waxaan raganimo ma ahee. Ilaahay baan idinku dheeray, raganimadiina waxaa laga dhex arkaa inaadan yani xataa dhur xayawaan ku tusaale qaata. Waxaan libaaxa la yidhaahdo libaaxnimadiisa kama dhex arko libaaxa dhadiga, libaaxda dhadiga inuu yacni dhirbaaxeeyo kama dhex arko. Ma taabto, say doonta u dhirbaaxaysaa, ma taabanayo. Walaalayaalow, raganimadan aad ka dhex arkaysaan inaad gabdha yarar jiijiidaan, inaad gabadh yar guursato, waxaasi wax macna raganimo ma ah, ceeb bay idinku tahay. Bal hadda nimanka xeerarka dowladdu muhiimadda u leeyahay, niman baa gabadh baa 20 nin lagu kufsaday duhur Muqdisho oo la taataabtay. Dowladdu inta lagu cadaadin lahaa, niman baa soo fadhiistay gabdho banaan baxaya, sebay u banaan baxane. War bal Ilahay baan kugu dhabeer, bal nooca noocaasa fiiriya. Bal bahal baad u hiilinaysaa adoo nin sheeganaya oo raganimo sheeganaya. War raganimadiina waxaa ka dhex aragtaan inaad dumarka u hiilisaan, ha ka dhex arkina inaad dumarka wax yeeshaan. War dumarku inuu amro waa raganimo, inayna amraan waa raganimo, inay ku dhahaan waxaa samey anuma samayn kara waa raganimo. Laakiin gobolka gabar yaroo masaakiina inaad wax yeelayso raganimo maaha. Waxaan gadaal isku laabta oo xishooda. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed isku si haloo akhlaaq haloo baro. Gabadha xishood baa la dhahaya, laakiin ninka xishood la dhihi maayo. Bal hooyo iyo aaba kasta gabadhiisa wuxuu dhahaya aabe gabadh baa tahay xishood. War ma ahee, wiilkana waxaa tiraa wiil baa tahay xishood. Wiilka ku fakeraya isagoo da-yar inuu gabadh halkaa marayso oo walaashiisa u taataabto, raganimadiisa ka dhex arkayo, waxaas raganimo maaha. Ilmahan akhlaaqda xun ee iskuuladan, macallimiinta bila akhlaaqdana ha loo sheego in carruurta si akhlaaqle u tarbiyadayaan.